Soo dhow waa shahru sadaqa, waa bishii waxbixinta, Nebi Maxamedna ugu deeqsisanaa. Marka in la isku sii booriyo qof kastoo wax karaya, wax yar iyo wax weyn, siduu u bixin lahaa, aayaadkii iyo axaadiisii fadligooda ka warramayay in laga warramo. Iyo qodobka labaad oo ah, runtii waxaa jira wakhtiguu yaraa, duruuftu iyo wakhtigan aynu ku yara jirnaa, runtii waxaa jira waa waqti abaareed. Ilaahay naga soo jebiya, raxmadiisa ayaan ka barinaa si dhaqsa inuu inoogu keeno. Iyo sixir barar baa jira, dadku waa jilicsan yihin. Dadkuna marka horeba iyagoo jilicsanaa, markay duruufuhu sii adkaadaanna xaaladdu way ku adkaata. Marka in laysku baraarujiyo, la yidhaahdo waa bal dadkii jilicsanaa aan ka warhayno, ama aynu kaga warhayno zakada. Ciddii saka, xoolo saka gooye haysta, qofkii haystaa bal ha ka warhayo, qofkii kale ee sadaqo sunnaa ama tadawuca haystaana wixii uu kari karo ha ka bixiyo. Labadaa arrimood baan isli malaa way ugu muhiimsantahay. Walaalayaal, sadaqada Qur'aanku aad buu uga warramay. Sadaqaduna waa bixin, wax la bixiyo, cadiyad la bixiyo weeye, laakiin waxay kaga duwan tahay wax kastoo la bixiyo oo kale, Ilaahay baa ajri lagaga doonayaa iyada. Cidna la iskuma tusayo, cidna waxba lagagama doonayo, laysma laha aduu jaaniskanaad siisay, isna jaaniska dambu ku siinaya. May, waa Ilaahay baa loogu dhowaanaya, Ilaahay baa ajri lagaga doonaya, cid kale oo wax lagaga doonayaana ma jirto. Sadaqaduna waa laba noocoo, midi waa mid waajiba, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha. Midna waxa weeye waa sadaqada sunnaha ah ee tadawuca ah ee aan ahayn ta waajibka ah. Labaduba waa sadaqo, labaduba waa sadaqo. Qur'aanka kariimkiina, walaalayaal, aad buu uga warramay. Suuradda ugu horeysa ama beyjka ugu horeeya ama labada beyja ugu horeeya Qur-aanka markaad 30-kaaji soo qaada, sidaa u kala furto, markaaba waxaa kugu soo baxaysa sadaqadii baa kugu soo baxaysa iyo waxbixintii. Alif laam miim, dalika alkitaab laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata. Waxaa ku xiga wamima razaqnaahum yunfiquun. Wamima razaqnaahum, wixii aanu siinay ee aanu ku arsaaqnay barhkeed, ma wada bixinayaan, waxbay ka bixinayaan. Wixii aanu ku arsaaqnay bay muuminiintu wax ka bixinayaan. Laguma wada laha waxaagii wax ka wada bixi, wax ka bixi baa lagu leeyahy. Waa markaad halkaa eegto ilaa aad socoto Qur-aanka gudihiisa iyo dhexdiisa ilaa gadaashiisa, suuradaha ugu dambeeya Qur-aanka maxaa ku jira? Fasalli lirabbika wanxar. Rabbigaa uunu tuko. Salaadda markaad tukanaysa Ilaahay dartii u gal, cid kale ha isku tusin. Wanxar, waxna gowrac oo bixi. Waxbaad gowracaysaa, waxbaad qalaysaa, waxa aad qalaysaa waa sadaqo iyo khayr aad bixinayso oo ajirkaaga imanaya. Markaa Qur-aanka waa xaggii ugu hooseysay iyo xaggii ugu sarreysay iyo inta ka dhaxaysa sadaqada way ka buuxdaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagaa yidhi ina Allaha yajzi almutasadiqiin. Hadalkii ay yidhaahdeen Ilaahay isagoo soo raraya qoladii waxa weeyaan ikhwatu Yuusuf, ina Allaha alle yajzi lmutasadiqiina, kuwa sadaqada bixiya isaga ayaa ka abaalin doona. Ilaah baa kuu diyaara wixii aad bixisay inuu Ilaahay kugu abaalguudo oo uu ka abaalmariyo. Bale ganacsiga ugu weyn ee aan lagu khasaarin ee Ilaahay sheegay waxa uu ku sheegay dhowr arrimood oo ay sadaqadu ka mid tahay. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ganacsiga adduunyada wuu iska kufaakac buu iska leeyahy, wuu iska dhac, mar waad faa'iidaysaa, mar waad khasaaraysaa, mar daba ka warar baad qabtaa, mar waxoogaa baad ku farxaysaa waxoogaaga. Laakiin ganacsi aan mar qura lahayn waxa weeyaan khasaare oo Ilaahay sheegay, hadalkiisuna waa xaq. Waman asdaqu min Allahi qiila ayaa Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay qofka daa'imee akhriya.
Qofka salaada ooga, wixii aanu ku arsaaqnina wax ka bixiya, waxa weeye siran wacalaaniya, ama hoos ama kor, marba kii ay duruuftu ay keensato. Walaalayaal, waxaan jecelahay markaa, iyadoo aayadaha Qur-aanku badan yihiin, inaan meelo yaryaroo kooban ka istaago oo aan isleeyahay naftaadana wax ka tus, walaalahaana wax ka tus. Sadaqada, waxbixinta waa waxbixin. Sadaqa waa waxbixin, waa maal iyo cadiyo Ilaahay ku siiyey oo aada bixiso. Laakiin dabeecadda bini aadamku waxa weeye waa lexejecladiisu way badantay, maalkana uu ku adagyahay. Taas way nagu abuurantay. Xoolo inaynu haysano inagu dhegsanaato waa bani aadamka dabeecad ku abuuran, taa lagula yaabi maayo. Laakiin qofka taa jiidha ee khilaafa ee yidhaahda anigoo xoolahaygii jecel ayaan haddana Ilaahay dartii u bixinaya, arrinkiisu ma sahlana. Ilaahay baa qiray oo waxa uu yidhi: watuxibuuna almaala xubban jamma. Maalka iyo xoolaha aad baad u jeceshiin. Xoolaha waan jecel, anaa jecel, adaa jecel, cid waliba way jeceshay. Beera inaad yeelato iyo dukaame inaad yeelato iyo inaad kaash intaba haysato iyo waxa la yidhahdaa bani aadamku waxaan uu haystay ee kala duwan inuu isku haysto way ku abuurantay fidriyan, abuur ahaan bay ugu abuurantay. Ilahay baa yidhi: watuxibuuna almaala xubban jamma wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Maal jacaylka waa ku adag yahay bani aadamku, ayaa Ilaahay yidhi. Marka jacaylka waa la wada jecel yahay xoolihii, laakiin xoolaha sida aad wax uga bixiso adigoo niyadana wanaajinaya, Ilaahay dartiina uga jeeda, halka sirtu ku jirtaa waa halkaa horto, halka sirtu ku jirtaa halkaa weeye. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah waxa uu inoogu sheegay in waxa aad bixisay lagu soo gadaal marinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wixii aad bixisay waa lagu soo gadaal marinaya. Jarriba, ciddii jarribtay waa garanaysaa, shaygaad bixiso isagoo ka badan ama lamida waad helaysaa. Waa mujarad, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, toddoba maaha, intaad doonto tijaabi. Waxaad Ilaahay dartii u bixiso isagaa ku soo gelaya. Qisooyin badanna way leedahay oo aynaan weliba ma asxaabtiiba iyo dadkii hore wanaagsanaa baa sameeyey, may magaaladeenna aan joogno ka dhacday. Marka wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, Ilahay baa ballankaa qaaday, wixii aad bixisaan waa lagu soo, waxaad bixisaba waa lagu soo gadaal marinaya. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Wixii aad bixisay xagga Ilaahay waa lagaaga laalaabaya, ajrigaad ka helaysaana waa badan yahay, ayaa Ilaahay yidhi. Waxa Ilaahay inoo sheegay oo Qur-aanka inoogu sheegay in uskaga, dembiga iyo xumaanta aynu samaynay waxa lagu nadiifinaya ay sadaqadu, waxyaabaha lagu nadiifiya ay ka mid tahay. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha. Waxa weeye way ku nadiifinaysaa sadaqadu, faral iyo sunnatay doonto ha noqoto, way ku dahiraysaa macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii kaa dhacay ee qalad ahaa. Waa waxa weeye waa saabuunta iyo biyaha ka daba tegaya ee masaxaya. Marka waa dantaada. Maalin walbana anaa dambaabaya, adaa dambaabaya, afkaa dambaabaya, waxaa dambaabaya indhahaaga, waxaa dambaabaya gacmahaaga, waxaa dambaabaya lugtaada, waxaa dambaabaysa calooshaada. Inaad markaa mar walba isnadiifisaa, sadaqadu waa ka mid waxyaabaha lagu nadiifiyo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.